Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada kuna soo durka barnaamijkii xulashada Daljir. Waa maalinimo Salaasaa, 24-ka bisha koowaad, sanadku waa 2023-ka. Qodobada ugu doorka roon barnaamijkeena xulashada Daljirna waxaa kamid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in diinta dowlada Soomaaliya ay wakiil ka tahay, aysan ahayn federaal. Waxa uu sheegay inay kow ka tahay waxyaabaha ay dadku tabanayaan. Waxaa sidoo kale barnaamijka idinku hayaa Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee gobolada SSC, oo sheegay inaysan jirin Soomaali kala go-aysa, Soolna aysan ka go-ayn Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinku hayaa kulan looga soo horjeedo laynta iyo dhulballaadhsiga Oromadu ay ka wada dowla deegaanka Soomaalida oo Boosaaso lagu qabtay. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinku hayaa Garaad Cabdulaahi.